Waxa weeye laba heesood deg deg aan wada qaato, hadda laba heesood ha laygu tuuro. Isma lihi Shaadiya way samaynaysaa. Hadday samayso saas dhacday runtahayna, maagaabnimo iyo badownimay ku tahay runtaa wacantee.
Waxaa lii leeyahay showga hadda aan soo qabannay ayuu ninkaan DJ ka ahaa. Hees ayaday ninkeeda malaha ayagoo heesaya ayay hees kala dalbadeen. Heesta ayagoo u dalban tahay, fanaaniintu way badayin, hees kale wadadu shiday. Colaadii ay qabtay gabadhu. Ilma adeerayaalow, gacanta igu dhacda waa ujeediin, madaxa ay jarayno.
Balse haddaba waxaa isweydiin mudan laba arrimood. Qasab maaha qofka in la yidhahdo laba heesood dodooriyaha laga qaado. Shaadiya wuxuu ku eedanaya Ismaaciil Aarku inay doonaysay laba heesood doondooriya oo inta loo daaro haddana mid kale loogu celiyo. Tusaalaan idin yaro siinaya showgii Farxiyo Fiska ee Hargeysa ka dhacay. Balse waxaan doonayaa bartan idugula wadaago muuqaal meesha siday wax u dhaceen. Bal waa kana, ila daawada. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Waad soo dhawaanaysaan, muuqaalkana waa inoo like garanaysaan. Amar ma aha, waa codsi weeye. Muuqaalka ii like garaya, like-ta iigu duldhinta. Waxaan doonayaa barta idugula wadaago dagaal foolxun oo ka dhacay showgii Aamin Diini ama Aamin Yare loo dhigayay. Showgaasoo isku dagaaleen Shaadiya iyo DJ iyo sidoo kaleeto Ismaaciil Aarka. Waxyaabihii dagaalka bartaa ka dhacay. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa waxyaabo dhaqano aanan uga baranin fanka ayaan Muqdisho fanaaniintooda ku arkay. Dhaqankaasi muxuu yahay aan ku arkay? Barbartan baa idugula wadaagi doonaan. Waa dhaqan aad aan ula yaabay, markii aan maqlayna aan aad ula sii yaabayba. Macnaha fanka marka laga hadlayo waa ka mamnuuc waxyaabaha noocaas, mamnuuc bay ka yihiin. Aniga shakhsiyaan saan u aqaano fanka. Waxaan doonaya laba muuqaal barteed igula wadaag. Labada muuqaalba si hoosaa loo soo duubay ama si siraa loo soo duubay. Ismaaciil Aarkoon ogeyn inaad aragteen baa laga yaabaa. Muuqaal ka midana waxaa la duubay hoolka dagaalku markuu ka dhacay baa la duubay, oo in yaroo kooban weeye. Isagana waynu yaro dul istaagi doonaa. Bal marxaladda meeshaas wax uga dhaceen baynu yaro dul istaagi doonaa. Bal marka koowaad Ismaaciil Aarka muuqaalkan ama codkan laga soo duubay ee muuqaalka la hoos dhigay siduu ugu garnaqsanaya ila daawada.
Waaye dadkaan idinkaga aqoon badanahay, gabadhaan idinka sii aqaanaa, meelaha wax ka socdaanaan fahmayaa. Gabadha inta la fasaxo hadhowti ninkaan cawaan aan wax xogsan inta la soo diro hadhowti ama aniga aan dhib geysa lahay ama ay geysa lahayn. Ismaaciilaa meeshu joogay, gabadhu waa dumaashidiis, ninkii wax dhaqi lahaayow ahaa meeshii wax lagula dhelin wuu joogay. Nimay waa dhibeen, niman yahow, inaan shaqaysto anaa idinka jecel. Lacagtiinuna waa idin xalaal, intii yareedon hadda idiin qabtana waa idin xalaal. Xaajadaanna meelay leedahan ku kala asturaynaahe. Hal ninaan ahay oo dhiiqa dhex taagan, 100 rag ahaa tihiin. Gabadhu at least ayadoo ha idiin heesto ama waqti kala sameeya, aniga ii tanaasula, ceebaha dhacaaya aan kala asturo. Hadal rageed mata sharaf iyo karaamad waaye dadkaan idinkaga.
Horta wuu garnaqsaday, codkaana hoos baa looga duubay. In yaroo kale aan idiin hayaa waxaan doonaya barteeda igula wadaago. Khadar wuxuu sheegayaa Ismaaciil Aarko showga horta Aamin Yare si qurux badan buu ugu dhacay. Waxaan arkayay Dayaxda Nurshe, show laga dhacay muu ahayn, show loo maakhiriyeeyey muu ahayn, show loogu hagar baxay buu ahaa. Waxaan arkayay Dayaxda Nurshe, waxaan arkayay Ismaaciil Aarka, waxaan arkayay Khadar Keyow, waxaan arkayay Shaadiye Cabdifataax Yare, fanaaniin fara badan baan arkayay. Balse haddaba dagaal foolxun baa ka dhacay oo gacan qaada. Dagaalkaa ka dhacayna waxa uu noqday mid runtii ummad badanna ka yaabisay. Sidoo kaleeto waxaa la yidhahdaa qoladan Somali Stars Snapka caan bay ka yihin. Waa dadka waxyaabaha ay sheegaan 90% ama 85% xaqiiq buu dhow yihi. Waxaana ay soo dhigeen sida bartaan uga jeedaan sawirkii DJ-ga, maadaama de wejigiisa aanu aad dad badan aanay u garanaynin, sida anigoo kale igu cusbaa, iyo labada fanaan. Meesha Cabdifataax Yaraa joogay, aad baan uga xumahay. Cabdifataax Yar kolley wuu ka odayeeyey, qasab maaha inaynu aragno odayeyntiisa, laakiin Ismaaciil Aarka siduu u odayeeyey baynu aragnay. Balaha bulshada dad baa soo dhigay. Iyadana aad baan ugu dhaliilayaa meel wadaadkeedii taagnaa, odaygeedii taagnaa inay ka dagaalanto, aad baan ugu dhaliilayaa. Intaasna waa in walaalnimo hawadaan marinaya ka dhac kusii rafan maayo. Barnaamijka dhammaan kusoo noqono. Shaadiye iyo sidoo kaleeto Ismaaciil Aarka dagaal ama xurguf baa ka dhexaysay hore oo iskugu hayeen. Haddaba dhaqanka iga yaabiyey aan markii idiin sheegay waxa weeye, fanaan kastaa waxa uu leeyahay DJ u socda ama DJ gaaraa buu leeyahay. Show baan imanaya, DJ-gaygan soo kaxaysanaya. 10 fanaan hadday iman, 10-ka fanaan 10 DJ bay kala wataan. Waxyaabahaas iga daadegi weyda aqliyadda noocaasa. Waxay muujinaysaa kalsooni darro, waxay muujinaysaa bahdilaad, waxay muujinaysaa xiqdi, waxay muujinaysaa macnaha de waxay muujinaysaa kibir bay muujinaysaa. Sidoo kaleeto qofka fanaanka ee imanaya ee DJ-giisina wata maamul xumu la imanaya de, sababtaa nin showgiisii qabtay oo DJ-gii diyaarsaday oo qalabkii diyaarsaday ayuu marti u yahy.
Isaga inuu marti uga noqdo, DJ-giisa isfahmaan weeye. Hadday isfahmi waayaanna inuu iskaga tago weeye martidaa, qofkaa martidaa ama qofkaa showga qabsaday anuu showga ka khakhalin weeye, iska tago. Sida Shaadiya, hadday DJ-ga xumaan isku hayeen, inay ku xishmaysa wiilkaa martida ah oo iska tagtay ahayd. Noqon weyday inay la heshiiso, isa sabatay taada waa inaad igala hadlo, bal xabad ha laygu tuura inanka de martida inaan kasoo ag muuqdaan doonayaa, qofkan DJ-ga ee cawaanka uga tegi maaye meesha, dee la hadla walinta u daarday bay ahayd ama ay u tanaasushay bay iska tagto. Taasi may dhicin. Dhirbaaxa loo taagay, aarkayma waa lay taagay buu yidhi. Siduu aarka uu sheegaya bartan baa idugula wadaagi doonaa, balse waxaan doonayaa bartan idugula wadaago muuqaal meesha siday wax u dhaceen. Bal waa kanay la daawada. Waxaan u jeedaa amaan yaraarkii gabadh la sii wado, qof baa sii waday, ma Cabdifitaax Shaadiyo Cabdifitaax sii jiidayo sii wadaba, ma gabadh kaloo meesha laga sii saarayeyba, ma dadkii dagaalamayo qaar kamid ah la qabanayo laleeyahay joogaba, wax kastaa ka dhici karaa. Ba haddaba waxaan doonayaa muuqaal kale oo isla sidan oo kale looga duubay, oo cod hoose oo muuqaal lahoos dhigay. Meel kastood ku hadlayso waa lagaa duubaya. Ismaaciil Aarka hadduu cadho hadli lahaa ama si xun u hadli lahaa, xumaan baa laga gudbin lahaa, laakiin si wanaagsanoo garnaqsile buu hadlay, cod wanaagsanna way kasoo duubeen. Ba hadda bal ila daawada.
Waxaa lii leeyahay showga hadda aan soo qabannay ayuu ninkan DJ ka ahaa. Hees ayaday ninkeeda malaha ayagoo heesaya ayay hees kala dalbadeen. Heesta ayagoo u dalban tahay, fanaaniintu way badayin, hees kale dad u shiday. Colaadii ay qabtay gabadhu. Ilma adeerayaalow, gacanta igu dhacda waa ujeediin, madaxa ay jaraynoy. Gabadhu waa dumaashi, laba maray xilliga mudantaa, marna waa dumar, marna waa dumaashiday. Wiilkuna anuu ila socdaa, waa walaalkay, hooyo aabba anaa u ah, anaa gacanta ku haya. Asagina kama dhimo karo, gabadhana waxba ma dhigi karo. Dab dumar shidayna ma damo. Waxaani waa fadeexad, waa ceeb, waxba kama.
Hadal garnaqsiya wey. Waxa uu taagan yahay DJ-ga is hayaan Shaadiya xumaan bay u haystay, shiigana DJ-gana ee showga joogana aniga ka mas-uula. Haddii Shaadiya niman ama cid u yeedhato ama dad dagaal sameeya ugu yeedho, inankaa waanu kala dhimana, mana la dagaalami karo. Haddaan dagaal sameeyo un dagaal sameeyana ama waxbaan geysanaya ama waxbaa lay geysanaya. Balse haddaba waxa isweydiin mudan laba arrimood. Qasab maaha qofka in lahado laba heesood dodooriyaha laga qaado. Shaadiya wuxuu ku eedanaya Ismaaciil Aarku inay doonaysay laba heesood doondooriya oo inta loo daaro haddana mid kale loogu celiyo. Tusaalaan idin yara siinaya: showgii Farxiya Fiska ee Hargeysa ka dhacay, showgii Xariir Axmed ee Hargeysa ka dhacay ku qora, showgii Kiin Jaamac ee Hargeysa ka dhacay waad ku qori kartaa, showgii Idil Barkhad ee qurumihii berigii Xidigaha Geesku shidnaayeen dee xitaa ka dhacay ku qora. Intaas oo showba fanaaniinta yimi 15 bay kor u dhaafiyeen, way ka badnaayeen. Tusaale, 10 fanaan markay showgii yimaadaan oo yidhahdaan inanka martida baan tobankayga fanaan boon u heesayna yidhahdaan, hal fanaantu mikrofoonka qabsado hees daaro uu haddana tu kale ku ceshado, macnaha sagaalkii fanaano kaloo soo taagan aqliyadda ma gelayso, DJ-guna kama yeelayo. Wuxuu odhanaya fanaaniintu way badan yihiin, dadkuna way inoo badan yihiin, waqtiguna wuu kooban yahay, hees ma qaadi, ha inoo fadhiiso. Lix fanaan oo kale ama toddoba fanaan oo kale markay soo heesaan baa loo dhex raacinaya isaga. Shaadiya haddii meesha Khadarkeey joogay, Dayax Danuubsi joogay, inankii martida ahaa isaga laftigiisii showga loo dhigay joogay, Ismaaciil Arku joogay, fanaaniin kaloo qarsoonna ay joogi karaan sida Khaalid Kaamil iyo kamid yihiin ay joogi karaan. Waxa weeye laba heesood deg degan aan wada qaato, hadda laba heesood ha laygu tuuro, isma lihi Shaadiya way samaynaysaa. Hadday samayso saas dhacday runtahayna, maagaabnimo iyo badownimay ku tahay, runtaa wacantee. Marka waxa weeye showgu fanaaniinta qaar baa markay yimaadaan showga Xariir Axmed oo kale, fanaaniinta qaar baa intay yimaadeen markay arkeen yaa jooga, waxaa jooga Suldaan, yaa jooga Qamar Suugaani, yaa jooga, waxaa jooga muxuu ahaa, Mursal Muuse, yaa jooga Maxamed Bakaal Ciro, yaa joog. Markuu yaabidhu waxaasoo fanaaniinaad joogta showgii, haa, qaar baa iska tegey. Waayo meesha 15 fanaan joogaan aad hadda timi oo taad hadda hore aan ka galo, waa hadday fanaaniinta kale ku ixtiraamaan ku yidhahdaan hebel adigu hore u gal, adaa naga weyne. Fanaaniintu way isku ixtiraamaan sida fanka loogu soo kala horreeyey. Laakiin fanaaniintan hadda waxaad moodaa in mid waliba hadduu hees qaaday isaga la xushmeeyuu rabaa. Hadduu mid waliba laba heesood qaado, hal hees u qaraxdo, in la xushmeeyo isagaa besti fanaan isku haystaba. Fanaan baan baahay isqaloocinaya. Baasha waa la isku ixtiraami jiray, waa lagu kala dambeyn jiray, waa lagu soo kala horreyn jiray baasha.
Qadarin bay mudnayde, baasha waa laysla dhooqaystay. Marka aad aad ba umahadsantihiin. Meeshaana ceeb weyn baa ka dhacday. Wixii kale intaa kasoo kordha halkan bay igula wadaagi doonaa kasoo kordha intaas.